Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena warka caawa. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalo maanta ka dhacay deegaanka Dacawale oo hoos tagta degmada Yoocale ee gobolka Jarar. Falanqeynta warka waxay kala qaybgelaya Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo si gaara ula socday dagaalkaasi. Axmed, maxaa kasoo cusboonaaday dagaalka?
Ridwaan Saleebaan Carabaad, baad umahadsan tahay. Runtii waxaynu marka hore Ilaahay uga baryaynaa inuu boogadhayo intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatayna dagaalkaasi Dacwaley uu janooyinkiisa ka waraabiyo. Deegaankaasi Dacwaley maalmuu dambeeyey shaqaaqa ka jirtay, laakiin shalay iyo maanta ayaa dagaalo culus ay ka dhaceen. Waliba maanta dagaalo culus ka dhacay deegaanka Dacwaley. Deegaanka Dacwaley waa deegaan gobolka Jarar hoos yimaata, gaar ahaan degmada aynu hore u sheegnay iyo Caale, oo ah maxay deegaan ay dee xildhibaano badana laga soo doorto. Xaggan kalena degmada Xarshin ayaa iyana maxay ahayday, labada degmo ayay u dhaxaysaa. Waa deegaamada hawdka ee ay dadku wada degan yihiin halkaasi, inan iyo abtigiya. Mar walbana way dhacdaa dee in laysku fara saaro, oo marar horaa ay dagaal ka dhaceen iyadiyo deegaamo kale u dhow oo Dharkaynley ay ka mid tahay, Dharkaynley iyo meelo kale oo deegaankaasiya. Marka sidaan la wada socono, dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, ciidamada Liyu Booliisku dadka Dacwale degan ay soo weerareen oo dad shacab ah, iyadoo maalintii horena halkaasi saraakiil ciidamada booliiska ah, imika booliiska federaal, booliiska Itoobiya ee dowlad deegaanka, halkaasi iyagana ay lagu fara saaray. Marka runtii ciidamadu saaka xilli hore oo subaxii hore ayaa, sida wararkan ku haynin halkana kasii tabinay, Yoocaala ka yimaadeen ilaa saddex qabaal oo ciidamada saarayn, ilaa afartaneeye kalena magaalada ayay shalay dadka marti u ahaayeen ay la joogeen. Dadka deegaankaasi marar horaa shaqaaqooyin dhaceen, reer ahaan iyo dhul la isku qabsaday, waa laga garnaqay. Siday garnaqu aynu inaguma dee la soconay, dad baa dhex galay, maadaama dadku dad wada deegaanka iyo ooda iyo biyaha iyo waxba wadaaga, intaana oo dadka reer guuraagii way isqabsanayaan oo xoolaha isdhex maraya. Horena ilaa intii maxay ahday aynu soo uumanay waa la isku qabsanayay deegaanka. Marka iminkan waxaa dheer isku qabsiga ciidamada Liyu Booliiska ayaa soo dhex galay. Liyu Booliis iminka waa ciidanka booliiska dowlad deegaanka, kuwaasaa soo dhex galay, kuwaasaa markaa adigu dadkii deegaanka dhibaateeyey oo dagaal baa halkaa ka dhacay. Dhimasho badan way jirtaa, dhaawac badan way jiraan. Dhinaca Somaliland ayaa lasoo gaadhsiiyey dhaawac fara badan, waana laysu hubursaday. Dadka deegaankuna iyana way isdifaaceen, wax badan bay iyana iska celiyeen. Laakiin inagu waxaynu mar walba taagannahay in ummadda halkaa wada degani ay noqoto ummad walaaltinimo iyo ku wada noolaata, iyadoon laysu dowladaynayn, oo maxaa ahayday ay shacabku yihiin shacab meesha wada degan, oo dowladda meesha degan ay joogta looga baahan yahay in labada dhinacba marka khalad yimaado si dowladnimo labada reere meesha imika isku haya oo kale, oo Arab iyo reeraha maxay ahayday reer Saaqe meesha degan la ogaadeen in dee loo cadaalad faray, dee wixii dee khaladee meesha ka jiray deegaanka jiro la taabto. Marka maanta halkaa dhibaato badan baa ka dhacay. Dhaawacii horreeyay Balligubadle lasoo gaadhsiiyey oo markaa 10 qof ahaa, dad badan oo kalena waa dhinteen labada dhinacba. Xagga ciidanka booliiskana waa laga dhintay, xagga shacabkana waa laga dhintay. Laakiin boonboonin badan baa ku jirta iyo in si weyn ay dadku u hadalhayaan. Saraakiisha booliiska dowlad deegaanka laftoodu gacan baa ku godan, oo taliyaha ama komishineerkaasi beejkiisa warar soo dhigayay si mas-uul mu hadlayn sida la arkayay. Marka in dadka mas-uuliyiinta laga joogta ay dadka maxaa ahayday walaalaha is haya la kala guuri maayo. Haddii qoladani maanta la dilo, iyana berri ayay maalintooda aarsanayaan ay wax dilayaan. Hadday berri aarsadaan, saa dambana kugaa soo rogal celiya. Marka in halkaa wixii lagu xakameeyo, dhinac walbana gurmadku waa ka socdaa, oo hadday tahay gobolka Jarar oo deegaamadiisa Dhagax Buur ay tahay, oo maxay ilaa iyo laga imanayo iyo ilaa iyo maxay ahayday deegaamada hoos yimaada Yoocaale, xaggana ilaa Harta Sheekha, ilaa iyo maxay Xarshin, ilaa eryada Caraan Care iyo Laanqeyraha iyo maxay ahayday ilaa Balligubadle duleedkiisa, ilaa xaggana Dabaylka, ilaa maxay ahayday baa laga soconaya. Gurmadku dhinac walba uu ka socdaa. Marka waxaanu jecel in nabad lagu soo waro. Wararka u dambeeya ka yimaadana waxay sheegayeen caawa in xabaddu taagan tahay oo ay galabta ugu dambeysay dagaaladii saaka bilaabmay, welina laysu hub urursanayo, welina goobihii laysku horfadhiyo.
Waayo Axmed, ma jiraan ilaa hadda cid dhex gashay oo waanwaana oo si loo qaboojiyo dagaalka halkaasa ka dhacay?
Wasiirka amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, oo warbaahinta caawa la hadlay, waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ay ka wada hadleen arrintaasi. Waana inagii sii daynay isagoo hadlaya oo warbaahinta la hadlaya oo wixii dhacayna ka warramaya.
Arrimuhuna halkay taagan ka hadlay, sheegayna in ay si fiican isugu afkarteen mas-uuliyiinta amniga ee dowlad deegaanka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana isna waa khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyneba si fiican bay arrimaha isla meel dhigeen, waana sababta keentay in xagga Somaliland wasiirka amnigu hadlo, xagga dowlad deegaankana komishineerka iyo hogaanka amniga ayaa iyaguna hadlayay goor dhoweyd. Marka in labada dhinacba, labada dowladoodba ay ka howlgelayaan baa u muuqata sida warbaahintu ay sida communication ku socdo ama xiriirku u socdo oo arrintaa in lasoo gabiyo. Odayaal baa iyana Hargeysa ka hadlay oo odayaasha deegaankaas kasoo jeeda Hargeysa lafteed ka hadlay, salaadiin iyo madax dhaqameed badan intaba waynu sii daynay, si fiican oo gobonimo bay u hadleen. Waxaa jirta warbaahin iyana khalkhal wada oo la ciidamada Somaliland baa xuduud kasoo tallaabay oo meesha tegey oo maxaa ahayd gaadiid Somaliland leedahay. Somaliland gaadiidkeeda xuduud kama tallaabo. Nabadgelyada Somaliland dalalka jaarka iyadaa mar walba hormood ka ahayd, iyadaa ilaalisa. Halkaa ma way soo gaadheen dalalka jaarka haddii Somaliland xuduudaheeda iska furan yihiin ama Somaliland xuduudaheeda ay cid waliba uga gelayso dalalka jaarka ah. Horaa dalalka jaarkii ay Somaliland usoo farfareeyeen oo ama dowlad deegaanka ahaadeen ama Soomaaliya ahaadeen, ay ammaanka Somaliland meelo badan maxay ahayd ka dhibaateeyeen. Laakiin Somaliland ma dhibaatayso dalalka jaarka, ciidamadeeduna sidaa wasiirka amnigu uu sheegayo xuduudkooda ma dhaafaan, cidna maxay reer ahaan uguma gurmadaan. Laakiin dowladaha dadkaasi dhibaatadu ka dhex taagan tahay unbaa imika la leeyahay dowladnimo dadka ugu xaqsoora sidii ay samayn jireen xaggan laga samayn maayo, oo xaggani waa dowlad gaamurtay oo aan cidna ku adyadoon, cidna xuduudda ciidamadeeda aan dhaafin, laakiin dadka deegaamadaasi waa la difaacayaa haddii xaalku uu halkaasi kasii socdo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeynteeni warka oo inagu marti ahaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.